Halkan waxaanu iminka ku wareejinaynaa, haddii la yidhaahdo, waa 1000 jiingadood, 200 oo kiishoo sibira, 300 oo qorya, xabadood oo qorya ayaa maanta la wareejinaya, insha Allah. Waa alaabtuna way isdaba socotaa biidnillaahi alkariim. Alaab horena way naga horreysay, alaab dambena way naga dambaysaa. Marka halkaa waxaanu waxay kutusaysaa marka gacmaha la isqabsado in runtii wax laga dhalin karay kutusaysaa.
Wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo ay hogaaminayeen wasiiro, ku-xigeenno, agaasimayaal iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa gaadhay degmada Salaxley oo ay dhowaan waxyeeleeyeen roobab dabaylo wata oo halkaasi ka da'ay. Wafdigana ayaa deegaanka u siday deeqo kala duwan oo lagaga jawaabayo dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maayirka degmada Salaxley, mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo madax kale.
Wixii qof ay dhibaata ku dhacday uu baahnay oo dhan baa la soo gaarsiiyey maalintaas. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa.
Aafadii ama masiibadii ku dhacday degmada Salaxley, dhammaan bulshada reer Somaliland aad baa looga wada xumaaday. Response isku midana runtii waa laga wada bixiyey.
Haddii dee qaabilsanayd u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo hay'adaha kale dowladda ee midiba dhinac runtii ay ka khusaysa inaanu nimaadno. Manaha runtii markii koowaad ee aanu nimaadno, kuwo horena waanu nimid. Mar walbana degmooyinka aanu ka shaqayno ayay degmada Salaxley runtii ay ka mid tahay.
Waxaanu ka midownay oonu isku afgarannay inaanu arrimaha noocan kale degaamada khuseeya inaanay siyaasad inaga gelin, in waxaa la yaalo wixii ay u hayaan ummaddaa ay u soo ururiyaan oo ay u keenaan oo muxuu ahaa ay isla soo berber taagaan oo siyaasadda laga dhaafo.
Soconnaa eenu gurmadka u soo gallay waxa weeyaan, marka u horreysa waxaynu isku wadanay dowlad qura, waxaynu isku nahay deegaan qura.
Jiingad iyo loox badan baa shirikadaha iyo xisbiga Wadani bay noo keenay qaar ka mid ihi iyo dad kaloo muxsiniin oo wada reer Hargeysa iyo reer Somaliland, giddigood waynu wada mahadnaqaynaa.
Geesta kale ayana waxaa dhankooda halkaasi hadalla iska daba qaatay oo ka warbixiyey deeqdani maanta la soo gaadhsiiyey degmada Salaxley wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiirka waxbarashada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Saa ka warqabtaan, Salaxley waxaa laga shaqaynaya horumarkeedii, hadday tahay wadadii, hadday tahay biyihii, hadday tahay cusbitaalkii, hadday tahay waxbarashadii. Waxaa gacanta loogu fidinaya looga shaqaynaya horumarkeeda. Ta cidda ugu weyne arrintaa fulinaysaana waa dowladda iyadoo isku dhan oo cid waliba shaqadeeda ka gudanayso ayay arrintan maalintii horena jawaab ka soo bixisay oo dee qabyaalad kuma iman, maantana qabyaalad laguma socdee. Qolo kasta roolkeedii iyo shaqadeedii wixii meeshaa dhibaatadii ka soo gaadhay runtii iyadoo aan maaragtay loo kala harin ayay ka soo jawaabeen. Taasaynu wax ku taraynaa, wadajirkeenu wax ku taraynaa, qoqobkii qabyaaladda waxba ku tari mayno, laakiin dowladnimada nagu filan. Reer Salaxley waxaan ugu baaqaynaa inay siday awalba ugu dhegnuglaayeen dowladnimada, way yaqaanaan sida dowladaha loola shaqeeyo, sida dowladaha loo garab galo, inay dowladnimada maalaan, bartaan, afbartaan oo iska qabtaan dadka aan caqliga kuwooda ku fillayn.
Waxan waa wax isdaba jooga, waa cimiladii isbedesho weeye. Meel sokona way ka soo bilaabmaysaa iminka, kama soo bilaabmayso meel shishe, baddaasay ka soo kacaysaa. Weliba hataa halka inoogu dhow ayay ka soo kacaysaa. Beryahan dambe baddeena kulayl baa ku yimi, intay ugu yartahay 2 digrii ayaa baddeena ku dhacay oo kulayla. Markaa baddu kululaataba ee biyo ku filan ee qaboojinaya aanay ku dhicinba, halkaasay ka soo bilaabmaysaa duufaanadan iyo roobku.
Dhammaan intii hore u timina waxay ahayn dad waajibkooda gudanayay. Inta iminka timina waajibaadkii uunbay dhammaystirkeedii aanu ku soconaynaa oanu halkan ku maraynaa.
Qofkii dee mushkilad ma laha. Anigu runtii big deal uma haysto ama wax weyn uma haysto. Qof anigoo wax qabanaya ama adigoo wax qabanaya ama dowladda wax qabanaysa ama shicib wax qabanaya hadduu dhaliilo, wax weligeedba soo jira weeye.
2000 ee jiingadood, 300 ee sibidhka ah, looxa oo 200 ah, 200 oo xoolaha ah oo laga kordhin karo haddii intaa ka badan tahay khasaaraha soo gaadhay adhiga, maxaan ku dhahay, geedaha oo dhirta oo 1000 imaka la sido. Shukri Xaaji Ismaaciil oo wasiirka deegaankiina ku ballan qaaday inay ka kordhiso, deegaamada kalena gaadhsiiso, wax badanna taraya. Arrintanuna arrin mucaarid iyo maxaafidba wax ka tareen weeye. Badiyo berribana laga rabo nin walba wixii uu dhaqaale bixin lahaa. Tan hadal wax kama taree, hooba wax ka tartaa. Nin hadlayana dhegaysan mayno. Ninka hadlaya waxa weeye ninka le yaa wax taraya wixii ay gaadhay dhibi ee reer Somaliland, ama halkan ha noqoto ama meesha kale ay ku dhacda ha noqoto.
Laakiin nin kale oo xasarad ka dhex deydayaya marnaba dhegaysan mayno, dhagaheennuna yaanay u daloolin. Manaan jeclaynba halkan in looga jawaabo dadkii halkan wax ka sameeyey, anu maba jeclayn.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.